27 sano kadib ayaa Soomaaliya dawladu ka dhalatay dhaha. Dadka caqliga leh oo wax analyse gareeya oo wax fahma waxay fahmayaan marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dowladnimada loo dhiibay inay la tahay dowlad extension ama continuation ka ah middaas uu dowladda u yaqaano oo gablantay 27 sano ka hor. Marka haddii asagu dowladi jirta 27 sano ka hor oo dowlo u yaqaano, oo wixii ka dambeeya oo dadka Soomaaliyeed laysku soo aruuraayo uusan dowlo u aqaanin, waa inuu u dhaqmo ama uu yeeshto caqligii iyo dhaqankii ay lahayd dowladdaas ayada ah oo uu dowlo u yaqaano. Dowladdaas dhaqankeeda iyo calaamadaheeda waxaa ka mid ahay marka kow inay tahay ama ahayd dowlad aan lahayn dastuur oo aan dastuur ku dhaqmayn. Saas darteed asaguna waa inuusan dastuur ku dhaqmin. Dowladdaasu waxay lahayd golo shacbi oo iyadu ay samaysatay oo dadka Soomaali u yaqaaneen golaha shacabka. Waa inuu golihii shacabka ee jiray ee Soomaaliya uu u bedelo ayagana golo shacab oo aan ahayn golo shacab. Dowladdaasu calaamadda ay lahayd waxaa kaloo ka mid ahay in ninka markaas ummadda hortaagan inuu asagu qarankii Soomaaliya uu yahay. Saas darteed waxaad maqlaysaa marka uu hadlaayo wuxuu leeyahay dowladayda, dowladda Soomaaliya. Farmaajo ma dhaho, Farmaajo wuxuu dhahaa dowladaydu dhahaa. Macnaha waxay kutusinaysaa dowladda asaa iskale. Dowladdaas oo asaga ou hiigsanayo oo uu raadinayo waxay ahayd, maadaama dowlad aan dastuur aan lahayn ay ahayd, waxay ahayd dowlad ku tiirsan xoogga iyo adeegsiga qoriga. Saas darteed dowladda Farmaajo uu hogaami doono waa inay noqoto dowlad ku tiirsan qoriga. Dowladdaas hore oo asaga uu hiigsanayo oo dowlad u yaqaano oo uu raadkeeda ku socdo, dowladdaasu waxay ahayd dowlad dadka u qaybisa, waxay u bixisay kacaan iyo wadaniyiin iyo dadka kaleeto dib socod ah. Saas darteed ayuu markii uu meesha yimidba wuxuu samaystay xooga wadaniyiinta. Isla markaas wuxuu soo nooleeyey qaran dumis iyo qofka asaga ka soo horjeeda oo asaga aan u aqoonsanayn inuu yahay Soomaaliya oo u aqoonsan inuu yahay madaxweynihii Soomaaliya inuu ku leebal gareeyo qaran dumis. Waxaa kaleeto dowladdaas waxay lahayd oo asiga uu hiigsanayo inay wax magaratada ay kiciso oo urur ubaxa kacaanka iyo ururka haweenka iyo ururka dhalinyarada iyo huuhaa inay samayso. Sidii oo kaleeto waxaa la sameeyey ciyaalka Facebooka iyo ciyaalka cayayaanka baraha bulshada iyo dadka in la caayo iyo wax magaratada in laga horgeeyo dadka kaleeto. Dowladdaas oo Farmaajo uu hiigsanayo oo uu leeyahay 27 sano ka horey jirta oo uu rabo inuu soo nooleeyo, waxay ahayd dowlad dadka ku beer laxawsata: dalkeena annagaa iska leh, cadow shashaa noo yimid, aan soo baxa, kuwaas waa cadow, kuwaas hubka loo goyo. Marka inuu dadka cadow u abuuro oo ogtiinoo ma taqaannaa Soomaaliya nidaamkaas militariga ah intuu jiro wuxuu ku jooga oo dadka uu u sheegi jiray Etoobiya cadow ka dhigi jiray. Asaga nafsadiisu marka waa ogtahay markii hore cadow ka dhigayay, markii uu arkay inuu u baahan yahay cadowgii laftigiisa, markuu arkay inuu u baahan yahay xisaabtii uu bedelay, kuwa kaleeto Jabuuti iyo Kenya ayuu cadow ka dhigay.